Nabad daawadayaal, muuqaalkan gaaban waxaan idinkula wadaagaynaa halkay marayaan wadahadaladii la isugu keenay dhinacyadii dhawaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacado badan ayaa laga joogaa markii xabajoojintu ay dhacday, welise waxaan dhaqan gelin in labada dhinac ay isku yimaadaan si arrimihii jira xal looga gaaro. Dhinacyada ayaase weli wada kulamo gaargaar ah oo dhexdooda ah, kaasi oo ay kaga hadlayaan waxyaabaha ay la hortegi doonaan marka uu dhaco shirweynaha la isugu keenay labada dhinac. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac waawaanta ka dhex waday ayaa maanta waxaa lagu madalsan inay shir ku yeeshaan magaalada Beledweyne, kaasi oo arrimahaasi looga hadlayo. Balse shirkii maanta dib u dhac ayuu ku yimid, shalayna shirkaasi waa loo madalsanaa, si lamid ah dib u dhac ayaa ku yimid. Inkastoo odayaasha dhaqanka aysan si faahfaahsan uga waramin waxyaabaha sababaya in shirkaasi uu dib u dhac ku yimaado, haddana wararka hoose ee Hiiraanweyn waxa ay sheegayaan in kala fogaansho labada dhinac ah ay jiraan iyo sidoo kale weli inuu jiro kala aragti duwanaansho labada dhinac ah. Waxyaabaha qaar oo labada dhinac ay isku hayaan ayaanan weli waxaana suuragelin in xal buuxa laga gaaro. Hase haatee waanwaanta iyo wada hadalladu weli hakad ma uusan ku imaan oo way soconayaan. Dhinacyada ayaase lagu wadaa in marka dhexdooda ay kasoo dhammaadaan shirarka goonigoonida ah, ugu dambeyn la isugu keeno si labada dhinac loo hordhigo waxyaabaha laga doonaya iyo in laga dhageysto waxyaabaha ay tabanayaan si meeshaasi loogu kala gar qaado. Maamulka gobolka ayaa la sheegay in uu markaan diyaarinayo sidii uu markaa ula hor imaan lahaa odayaasha dhaqanka ee arrintan ku jiray waxyaabaha ay doonayaan. Dhanka kale, ciidamada Nuurdheere waxay wadaan iyaguna ama ay wataan qodobo ay doonayaan in loo dhaqangeliyo. Waxa ugu weyn laga cabsi qabo waxay tahay in ay is aqbali waayaan qodobada ay wataan maamulka iyo qodobada ay wataan ciidamada Nuurdheere uu hogaamiyo iyo guud ahaan golaha kacdoonka. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana Beledweyne ku wada sugan ciidamadii golaha kacdoonka, halka maamulkan sida caadiga uu u shaqeynayo. Waxaase meesha aanan ka marnayn oo ay tahay inaan markaa bulshadeena nagu xiran usoo bandhigno in uusan weli jirin kulan toos ah oo dhex maray labada dhinac oo arrimahan lagu xalinayo. Hase ahaatee weli inkastoo odayaasha dhaqanku ay yara jaanduugayaan waxyaabaha caqabadaha ah oo aysan soo bandhigaynin, haddana dadaalada iyo waanwaanta waa ay soconayaan. Maxaa hortaagan in labada dhinac ay soo fadhiistaan? Maxaase tahay in la sameeyo haddii ay soo baxaan qodobada labada dhinac ay ku qanci waayaan? Waa mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.